I never been friends with Epstein. Donald and I were invited to the same parties as Epstein from time to time.
In ay tahay islaan uu soo dhuuxay Jeffrey Epstein intuu yidhi uu saa u tuuray, markaa kadibna hambadeedii uu Donald Trump qaatay in ay tahay ayaaba soo baxaysa.
What's the favorite thing you have in common with your father?
Either real estate or golf.
Donald, with your daughter?
Well, I was going to say sex, but I can't relate that.
Oh!
I know you're very busy flying all over the world. How was Palm Beach? I cannot wait to go down. Give me a call when you're back in NY. Have a great time. Love, Melania.
Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaarii, soo dhowaada. Waa habeen Sabti ah, 10-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka. Ikhyaaray, sida muuqaalka sakanada aan ku bilaabayba, ninkii Donald Trump ahaa xiniyaha ayaa la hayaa. Ninkii Donald Trump ahaa xataa waxaa lagu rakaataynayaa xaaskiisa caruurta u dhashay, Melania Trump, oo isguursadeen 1998-dii, in ay tahay hambo Epstein uu soo hambeeyey in ay tahay ayaaba la hayaaba. Dadku waxay isweydiinayaan Donald Trump arrinta degdega ah ee ku dhalisay inuu ka laabto xabad joojintii 2da toddobaad ahayd ee uu la siixday Iiraan. Marka qodobkaasina waan falanqayn doonaa. Ninka xaaskiisa ayaaba muuqaalo laga hayaaba oo lagu rakaataynayaa. Waa nin xiniyaha la hayo. Isagaa muuqaalo laga hayaa, xaaskiisaa laga hayaa, gabadhiisaa laga hayaa. Qodobkeenna labaad waxaan ka dhiganaynaa, hadduu Alla idmo, emailkii ay u dirtay Melania Trump, ay u dirtay Ghislaine Maxwell, islaantii gacanyaraha u ahayd Jeffrey Epstein. Iyaduna waa isdul taagaynaa oo Gmailka oo la akhriyayo ayaa lasoo qaadanayaa, aan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Kadibna waxaan macnayn doonaa nuxurka Gmailkaasi ku jira ay u dirtay gacanyarihii Epstein Files xaaska Donald Trump. Marka ninkii Donald Trump ha gurigiisii ayaa saa loogu dhex rafanayaa. Nin go-aan gaari kara ma aha. Waa nin xiniyaha la hayo, waa nin ceebaysan, waa nin muuqaalo kala duwan laga hayo. Isagaa muuqaalo laga hayaa, xaaskiisaa laga hayaa, gabadhiisaa laga hayaa. Gmailkaasi waxaan ku xijinaynaa qodobkeenna saddexaad, hadduu Alla idmo, oo ah Donald Trump oo yidhi gabadhayda waxay ku wanaagsan tahay ama ay yacni ku fiicnaan lahayd xagga gogosha, in gogol lala wadaago ama galmada ayay ku fiicnaan lahayd. Waa arrin aada loola yaabo. Donald Trump markii su-aashaasi la weydiiyey, shacabka Maraykankana way ka falceliyeen oo commentiyada qulqulaya waxaa laga bixiyey damiir xumada iyo ninka maanta madaxweynaha ka ah dalkii yacni adduunyada ugu awood badnaa xagga ciidanka iyo xagga dhaqaalahaba. Ninka maanta madaxweynaha ka ah waa ninkaas le gabadhiisa markii la weydiiyey yacni waxay ku wanaagsanaan lahayd galmada ayuu leeyahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ninka Soomaalidu ay ka cadhoonaysa markuu Soomaalida yidhaahdo waa rubbish, waa ninkaale gabadhaydu waxay ku quruxsanaan lahayd in galmo lala sameeya, laakiin waa gabadhaydii kuma samayn kara ayuu raaciyey. Iyaduna waa isdultaagaynaa commentiyada laga bixiyey iyo aragtida ay ka dhiibteen shacabka Maraykanka ninka maanta madaxweynaha ka ah. Muuqaalka noo like garee, channelkana subscribe saar, pagekana follow garee, naguna soo biir. Daawade ikhyaari, soo dhawaada. Annaga oo ku bilaabayna, muxuu ahaaye, ninkii Donald Trump ahaa waxaanu ogeyn xabad joojin 2 toddobaada inuu dalka Iiraan la siixday oo uu yidhi xabad joojintani waxay isku bedeli doontaa nabad waarta. Ninkii habeen madow buu isbedelay. Waxaa la arkayun isagoo leh Lubnaan kuma jirto xabad joojinta, Israa'iil duqaynta way kusii wadi doontaa. Ninkii markuu xabad joojinta qaatayba waxaa la soo dhigay Gmailadii ay xaaskiisa la wadaagtay gacanyarihii Jeffrey Epstein. Sida la sheegayana, islaantan Donald Trump hadda uu qabo ee miyarada ah ee uu guursaday 98-kii, waxaa laleeyahay oo la hayaa muuqaalo iyo wax kastaba inay ay tahay hambadii Jeffrey Epstein, in ay tahay islaan uu soo dhuuxay Jeffrey Epstein intuu yidhi uu saa u tuuray, markaa kadibna hambadeedii uu Donald Trump qaatay in ay tahay ayaaba soo baxaysaba oo uu ku daray Jeffrey Epstein kadib markuu isaga uu kasoo bogtay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Oo yacni qolyahan Donald Trump ku khasbay inuu xabad joojinta ka baxo waxayba hayaanba xaaska Donald Trump oo yacni arrimo xasaasi ah faraha kula jirta Oo Ilaahay mahad, astakfirullaahi, yacni xaalad bariga dhaxa iyadoo ku jirta ayayba hayaanba. Marka waxay leeyihiin reerkan kaa duminaynaa, ama xabad joojinta ka bax ama xabad joojinta ka saar liiska xabad joojinta, muxuu ahay, wadamada xulafada la dalka Iiraan, gaar ahaan dalka Lubnaan. Marka bal aan dhegaysano xaaskiisa oo afka furatay. Waxaad ka garanaysaa inay yacni ay tahay tiimkii Jeffrey Epstein. Waxaad ka garan kartaa marka ay qabatay shirka jaraa'id siday u yani u gariirayso, cabsida ka muuqata iyo siday u shigshigayso. Waxaad garan kartaa inay tahay ardaydii ka soo baxday dugsigii Jeffrey Epstein. Aan dhegaysana bal shirkeeda jaraa'id, kadibna Gmailka ay la wadaagtay gacanyarihii Jeffrey Epstein iyo inay kooxda ka mid ahayd ayaanu ku xijinaynaa.
The lies linking me with the disgraceful Jeffrey Epstein need to end today. The individuals lying about me are devoid of ethical standards, humility, and respect. I do not object to their ignorance, but rather I reject their mean spirited attempts to defame my reputation. I never been friends with Epstein. Donald and I were invited to the same parties as Epstein from time to time, since overlapping in social circles is common in New York City and Palm Beach. To be clear, I never had a relationship with Epstein or his accomplice, Maxwell. My email reply to Maxwell cannot be categorized as anything more than casual correspondence. My polite reply to her email doesn't amount to anything more than a trivial note. I am not Epstein's victim.
Ikhyaari, waad dhegaysateen. Waxay kusoo gebagabaysay dhibanayaashii Epstein Files ka mid miyihi ama dhibane Epstein Files miyihi. Waxay leedahay Gmailkana dhex maray aniga iyo gacanyarihii Jeffrey Epstein Gmail caadi ayuu ahaa. Aniga iyo madaxweyne Trump ama waxay tiri aniga iyo ninkayga Jeffrey Epstein waxaan ku booqanay meesha la yidhahdo New York iyo jasiiradda loo yaqaano ama magaalada loo yaqaano, muxuu ahaayey, Palm Beach. Jasiiradan loo yaqaano, jasiirad maaha, Palm Beach inay ku taallaan jeclahay, maxaa Florida inay ku taallaan jeclahay. Palm Beach baan ku arkay bay leedahay, oon yacni halkaasaan ugu tagnay. Wax xidhiidhana igalama dhexeeyo Jeffrey Epstein iyo gacanyarihiisaba, wax xidhiidha oo igala dhexeeyo malaha ayay taagan tahay. Calaa kulli xaal, waxaa muuqata ninkii Donald Trump ahaa arrinta ku khasabtay inuu xabad joojintii Iiraan uu la siixday uu si deg dega uga baxo, qoyskiisa, reerkiisa ayaa laga dhex kacay. Waxaaba la hayaaba xaaskiisa sii jeedkeeda iyo soo jeedkeeda ayaaba la hayaaba. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaa ayaanu leenahay Soomaaliya oo muslimiina, Soomaalida oo muslimiina oo masaajid Maraykanka ka dhisaya oo dad firfircoon ah oo Afrikaankii iyo Carabtii soo galootiga ahaydba u horseeday inay siyaasadda Maraykanka galaan oo cadkooda dhacsadaan ayaanu leenahay. Maxaa tusay? Bal aan dhegaysano Gmailka ay u dirtay gacanyarihii Epstein.
An email that she is alleged to have written to Ghislaine Maxwell, the partner of Jeffrey Epstein. It's an email in which she writes to Ghislaine, "Dear G, how are you? Nice story about JE in NY magazine. You look great on the picture. I know you're very busy flying all over the world. How was Palm Beach? I cannot wait to go down. Give me a call when you're back in NY. Have a great time. Love, Melania." So says that email from 2002. Now, Melania Trump is saying in this extraordinary live statement from the White House that she is not associated with Jeffrey Epstein. She never has been. She never went on his aeroplane. That he had no part in her being introduced to her future husband, President Donald Trump, essentially totally disassociating herself with Jeffrey Epstein. So a quite
Ikhyaari, waad dhegaysatay. Wariyaha wuxuu akhriyey Gmailka ee u dirtay Ghislaine Maxwell ee u dirtay Melania Trump ayuu akhriyey. Wuxuu yidhi Waxay ku yani Gmailka waxay ku leedahay: "Xaaladda ka waran, sidee tihiin? Waan ogahay inaad mashquulsan tahay oo aad diyaarad saaran tahay 24 saac. Waad fiican tahay soomaha? Waan idiin xiisay. NY baan isku arki doonaa." New York way NY, iyo sidoo kale Palm Beach, waa meeshan Florida ku taallaan jeclahay, hana ila yaabina, waayo Maraykanka ma wada aqaano. Palm Beach baan isku arki doonaa bay leedahay. Meeshan Palm Beach la yidhaahdo waa goboladan lagu raaxaysta ee dadka qaniga ay tagaan, ay dalxiiska u tagaan. Meeshaasaanu isku arki doonaa bay leedahay. Xaaladdu waa okay, soo ma aha? Marka yacni Gmailkaasaa dhex maray. Waxaad halkaa ka garanaysaa Melania Trump iyo Ghislaine Maxwell inay si fiican isku yaqaaneen oy saaxiibo ahaayeen ayaad halkaa ka garanaysaa. Waxaad halkaa ka garanaysaa Melania Trump in ay tahay ardaydii ka soo baxay dugsiga fisqiga ee Jeffrey Epstein in ay tahay ayaad halkaa ka garanaysaa. Wax la qariyo qurun baa ku jira. Yacni waxaa la hayaabaa laleeyahayba oo ninkan Trump lagu rakaateeyey, maadaama islaantan Jeffrey Epstein sida la sheegayo ay horay saaxiibo ula ahayd oo hamba Jeffrey Epstein ay tahay. Muuqaaladii dhex maray ayadii Jeffrey Epstein ayaa la hayaa oo lagu rakaataynaya. Donald Trump laftiisu muuqaalo xunxun baa laga hayaa. Marka ninkani waa nin sacab ku jira, nin isdhaqaajin kara maaha, waa nin xiniyaha la hayo, waa nin meel kale looga taliyo. Ninka ayuu adduunyadu ka sugayaa in xabad joojin iyo nabadgelyo uu ka shaqeeyo. Bal aan dhegaysana Donald Trump oo mar wax laga weydiiyey gabadhiisa maxay caan ku tahay. Donald Trump iyo gabadhiisa ayaa islaam weri ah waxay weydiisay gabadha Donald Trump: "Aabbahaa muxuu caan ku yahay ama muxuu ahaayey aada loogu yaqaanaa?" Waxay tiri: "Aabbahay wuxuu caan ku yahay ciyaarta golfka iyo sidoo kale ka ganacsiga real estate-ka ayuu guryaha iyo boosaska ayuu caan ku yahay," bay tiri. Marka isagaa la weydiiyey: "Gabadhaadu maxay caan ku tahay ama ay ku wanaagsan tahay?" Wuxuu yihi: "Gabadhaydu waxay caan ku tahay galmada ama gogosha ayay ku fiicnaan lahayd, laakiin gabadhaydii ma ah." Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Marka bal aan dhegaysano Trump waxa uu gabadhiisa ka yidhi.
What's the favorite thing you have in common with your father?
Either real estate or golf.
Donald, with your daughter?
Well, I was going to say sex, but I can't relate that.
Oh, that was Hulk Hogan creepy.
So, no, I know. So I'll just go into a very simple and boring answer. How about real estate, right?
Real estate. You can use the same answers.
Waa yaabka yaabkii, khiyaaray, waad dhegaysateen. "Gabadhayda waxay ku fiicnaan lahayd," buu yidhi, "gogosha ama galmada ayay ku fiican tahay," buu yidhi. Ninka gabadhiisa saale ka warrama. Commentiyada lasoo qoraya ma malayn kartid. Dadka qaar waxay soo qorayaan commentiyada, waad aragtaa, ninka noocaasa ayaa madaxweyne wadanka ka ah ee aan damiirka lahayn ee gabadhiisi saa ku leh. Qaar baa waxay soo qorayaan: "See uga suurowday aabbe in gabadhiisi uu hadalka ku yidhaahdo?" Waa wax lala yaaba. Ninka noocaasa ayaa madaxweynaha Maraykanka ah oo rajo laga sugayaa. Waa fasaadkii oo luga leh, waa fasaadkii oo qof ah, waa fiqsigii oo qof ah, muxuu ahaye, waa jaahilnimadii oo qof ah, waa kibirkii oo qof ah, waa nacasnimadii oo qof ah. Donald Trump ninka noocaasay Soomaalidu la yaaban tahay marka uu Soomaalida uu wax ka sheego. Ninka gabadhiisa yacni isaga uu dhalay saa ula hadlay. Dabcan gabadh uu dhalay hadday ahaan lahayd saa ulamuu hadlayne, waa lala dhalay. Dabcan Jeffrey Epstein baa dhalay. Intaasaan jeclays inaan idila wadaago. Muuqaalka noolay gareeya, channelka subscribe saara. Wasalaamu calaykum.